Xildhibaano ku shal tirsan lamada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shale Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji Cabdalla, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo difaaca aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo ex wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya on ee Senator Cabdalla Xuseen Cali, xildhibaan ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo markaasi booqasho karoog magaalada Baydhabo iyo waliba kulan la qaadana geeka wasiirka arrimo gudo iyo dowladaha hoose dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana kulankaasi ay qayb galaya xildhibaanaha kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose. Walibana kulan qayb ku hay wasiirka awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirad ku-xigeenka gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdullaahi Axmed Bankeyni is oo kale xildhibaana kujeeda gobolka Shabeellada Hoose. Walibana kulankaasi ay muhiimadii ujeedshay bahayaya dhiirigelinta, dardargelinta dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo arrimaha dhismaha golaha deegaanka gobolkaasi oo markaasi ay qayb galeen wasiiro iyo xildhibaana waano qaar ku tirsan iyo ku hadlayana.
Waxaan aad iyo aad sharaf iyo nidaam aan ugu soo dhaweeyey gurigiisa uu noo martaqaaday, annagoo ka wada tashanayno dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ee ka wado gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Waxaana wasiirka ku dhiirigelinay inuu shaqadaas dardargeliyo, uu aad si degdejina loo dejiyo, maamulna loo magacaabo degmada Marka. Wasiirkiina si xushmad leh oo aad u sharaf badan uu noo soo dhoweeyey, waana aqbalay codsigii aan u gudbinay. Waxaana ku ballannay inaan ka wada shaqayno arrintaas dib u heshiisiinta, sidii dalka loo dejiyo Koonfur Galbeed, degmo kasta oo gobolka Shabeellaha Hoosena aan kala shaqayno, degmo kasta oo Koonfur Galbeed eena aan kala shaqayno, sidii dalkan nabad looga dhigi lahaa oo wanaaggiisa looga shaqay lahaa oo dalka iyo dadka loo horumari lahaa. Wasiirkeenna wuxuu ku mahadsan yahay oo aan aad iyo aad si fiican uu noo soo dhoweeyey. Codsigii aan u jeedinayna waa aqbalay, inaa wuxuu naga codsaday inaan la shaqayno. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan wasiirka la shaqaynayno, si fiican hooshiisa aan ugu caawinayno, maadaama wasaaradda ay tahay calooshii gobolka saddexda gobol. Sababto ah qofka caloosha hadduu ka jiran yahay, calooshoo madaxa ma laga daawey karo. Haddii uu lugaha ka jiran yahayna, caloosha jiran lugaha lagama daawey karo. Wasaaradda Koonfur Galbeed dhan oo la sheegay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Sababta waxay ka shaqaysaa maamuladii, waxay ka shaqaysaa dib u heshiisiintii, waxay ku shaqaysaa dowladii hoos, horumarintii jidadihii, wixii ay ka shaqaysaa. Annagana wasiirka waxaan ku ballannay inaan garbihiisa naqano, haddaan xildhibaana nahay, haddaan wasiira nahay. Wasiirkiina aad iyo aad uu faraxsan yahay.
Xoojinno dib u heshiisiintii la iclaamiyey, haddana ay wado howshaas dardargelinayso wasaaradda arrimaha gudaha. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, anigoo weliba ku hadlaya codka haweenka ee Koonfur Galbeed, isla markaasna haweenka ugu baaqaya inay ka qayb qaataan arrimahaas. Waana soo dhaweynaynaa, waayo dhibaatada iyo xanuunka iyo mar walba waxaa dhaawac ugu weyn uu soo gaaro waa caruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah iyo curyaamiinta. Marka ujeedkeenna oo dhan marka laysu keeno waa inaan meeshaas dib u heshiisiin ka samaynaa, waa inaan wasaaradda arrimaha gudaha gacan weyn ama doorka aan ku leenahay aan ka qaadano, dardargelinno, isla markaasna ugu baaqno cid walba oo nabadda nagala qayb qaadanayso. Gogashana waxaa dhigtay Koonfur Galbeed arrimaha gudaha wasaaraddeeda, waxaa dhigtay daafurtay dowladda dhexe, sida aad ogtihiin. Marka warka ma sii badinayo, muhiimadii intaasay ahayd oo ujeedkan isugu nimid.
Xildhibaanada, wasiirada iyo maxaa la lahaa senator, aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinayaa marka hore sidaa usoo ejiibteen kulanka maanta aan qado sharafta aan ku samaysanay. Runtii dardargelinta dib u heshiisiinta Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka, waxay soo bilaabatay muddo dheer, taasoo ay runtii ka soo shaqeeyeen bulshaweynta, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada deegaanka u dhashay. Runtii wasaaraddana ay tahay lafdhabartii ay dardargelin lahayd iyo qaabkii howshaan ay u hirgeli lahayd ka shaqaynayso. Waxaa naga wasaaradda waxay ka go'an tahay had iyo jeer in la helo dib u heshiisiin dhab ah, in la helo maamul tayo leh, in la helo hoggaan iyo horumar dhammaan Shabeellada Hoose.
Taasna maanta ay noqotay arrinka aan ka aragsanaynay oon ka wada hadalnay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay sida kalsoonida leh xildhibaanada sharafta leh, wasiiriinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay u soo dhoweeyeen, runtii kagana shaqeeyeen in maanta arrintan dib u heshiisiinta laga wada shaqeeyo. Annaga waxay naga go'an tahay in arrintan sida odayaashii deegaanka ay horeyba ugu soo shaqeeyeen iyo meesha ay maanta soo gaarsiiyeen, annagana markasta aan u taaganahay inaan kala shaqeyno. Bulshada maanta Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay nabadeen. Nabadeyntaasna waa tan lagu gaari doono guusha. Wasaaradda arrimaha gudahana markasta waxay ka shaqeysaa dib u heshiisiinta, taasoo ay dardargelinayso kalana shaqeynayso bulshada Koonfur Galbeed meel kasta ay ku nool yihiin. Arrinka marka markaan usoo laabto, runtii waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiintaasna sida loo soo dardargeliyey ayay markastana xukuumadda Koonfur Galbeed iyo tan wasaaradda gaar ahaan ay ugu shaqeyn doontaa, insha Allah. Sida maanta aan ku heshiinay wada shaqeynta dhabta ah oon isla qaadanay in intii lasoo waday iyo tan maanta meesha ay taagan tahay hore aan u sii wadno ayaan soo gebagabeynay, waana sii wadi doonaa, insha Allah. Inta hartayna in la dhammaystiro ayaan diyaar unahay. Bulshada reer Markana waxaan ka codsanayaa in ay soo dhoweeyaan, ay la shaqeeyaan maamulka la dhisi doono iyo dhammaan mas-uuliyiinta heeganka u galay in arrintan dib u heshiisiinta aan ka wada shaqeyno. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa miidiyaha, qolooyinka miidiyaha markastana u taagan inay bulshada wacyigeliyaan, ay gaarsiiyaan qaabkii nabadeyntii loo gaarsiin lahaa.
Cabdulaahi Maxmuuse Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.